Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo aynu idinkugu soo gudbin doono warar xasaasi ah iyo warbixinno cusub. Magaalada Caabuduwaaq haddadan aan idinla hadlayo, beeshii Mareexaan ee uu ka dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo bandhigay hub iyo ciidan aada u tiro badan, iyagoo leh waxaynu difaacaynaa oo aynu kasoo horjeednaa doorashada qof iyo codka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay sidoo kale diidan yihiin in Liibaan Shuluq loo dhiso madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa beeshii Mareexaan ee uu ka dhashay Madaxweyne Farmaajo oo si toosa u sheegay inay hubka qaateen lana dagaalami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaar ka mid a dadkii banaanbaxay oo ay ciidamo ku jiraan ayaa warbaahinta la hadlay.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko. Ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisa waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Daawadayaal, maxaa imika ka socda magaalada Caabuduwaaq? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Qoorqoor uu gadaal ka riixayo howlgalladan culus ee markaa socda ama banaanbaxyadan culus ee socda? Xogta arrintan oo faahfaahsan ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanay heshiisyadii dowladdiisu la gashay Turkiga, islamarkaana sheegay Turkiga inay hadda shidaal iyo heshiisyo la galeen, laakiin wax kale oo ka badan ay siin doonaan haddii ay Soomaaliya kasoo codsadaan. Hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay hadalkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ku yidhi. Maxay tahay dadka sida ay uga falceliyeen? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo FIFA oo ku dhawaaqday war farxad leh, war u wanaagsan Soomaalida, iyo sidoo kale wiilkii Soomaaliyeed, geesigii garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Maxay haddaba FIFA sheegtay? Muxuu yahay warka weyn ee FIFA ku dhawaaqday ee ku saabsan Cumar Carte? Ma in tartankii dib loogu celinayaa? Ma arrimo kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Hayga degdegina saaxiibayaal, soo dhawaada. Wararkaasoo dhanaan barnaamijka iskula eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaas oo faahfaahsan. Inta badan daawadayaasheeda waxaynu barnaamijyada ka eegnaa maxaa cusub, wararka ugu dambeeya. Haddaba magaalada Caabuduwaaq maanta waxaa ka dhacay isu soo bax weyn, banaanbax weyn oo ay dhigeen dadkii reer Caabuduwaaq. Weliba Caabuduwaaq waxaa degta, sidaynu wada ognahay, beesha uu ka dhashay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Mareexaan. Haddaba beeshii waxay leedahay awood ciidan ayaan soo bandhignay, saanad ciidan aan soo bandhignay leeyihiin, waxaana rabnaa inaan la dagaalano dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Siday hadalka u dhigeen, waxaa la arkay ciidamo aada u badan, gaadiid dagaal oo isku xigxiga, sida sawirada iyo muuqaalada aad ka aragtaan. Dhammaan waxay leeyihiin waxaan la dagaalaynaa Xasan Sheekh ay leeyihiin, waxaan diidannahay in Liibaan Shuluq Galmudug noogula keeno. Waxay leeyihiin waxaan diidannahay inuu Xasan Sheekh dadkii Muqdisho joogay ayuu qabriyadooda faagtay inuu kuweeni faagto. Waxaan aniga dhahay ma waa waxay eegi leeyihiin dadkii banaanbaxayay. Bal haddaba banaanbaxyadii maanta Caabudu waa ka dhacay oo madaxa gacnaha la saartay, isla markaana la isweydiiyey waxaan yay yihiin cidda ka dambeysa. Ma Qoorqooraa ka dambeeya? Ma Puntlandaa ka dambeysa oo Qoorqoor usoo dhex martay? Yacni ma Farmaajaa ka dambeeya laftirkiisa, maadaama beeshiisa ay yihiin? Ilaa hadda dadkii baarisaa ku socota laleeyahy ciddaan, yani cidda sidaan usoo kicisay. Haddaba Caabuduwaaq aan idin geeyo. Maanta Caabuduwaaq waxa ka dhacay, banaanbaxa ka dhacay, ee weliba waxay leeyihiin annaga yaa Muqdishona geeya haddii siday macnaha beelihii ay ka dhasheen Sheekh Shariif iyo Khayre la yeelay, sidaas annagana lama yeeli lahayn. Bal horta hadda aynu wada daawano muuqaalka Caabuduwaaq naga soo gaaraya iyo sida jawiga uu yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko. Ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana Wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay, soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Inta Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada, inta yaroo hartay ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu maxaan ku rahdaa Caabudwaaq keeno uu rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo, waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena ma ahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug, wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeedaan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka waddo oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel hala
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dowladnimo, hoggaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baanu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin maayo. Dadkan beeshaan Sade oo waqooyiga Galgaduud degan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelinta, ayadoo laysku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheikh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiillay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey. Ma shaqaynayso. Waa sharci adduunku, sharciga haddii asagu jibiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda waktigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo.
Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qaba wuu carfaa. Caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Carta laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh xun dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aan wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma oggelin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo maandhayd haystaan diidnay, isagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn, ma oggelin, ma lana keeni karo, ma lagu arki karo. Sanduuqa madow meeshii laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana oggelin haddaan nahay reer Caabudwaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego.
Sanduuqaan madow dooni mayno, ma doonayno, hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Xasan Sheekh dhoon, Xasan Sheekh dhoon, Xasan Sheekh dhoon. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba, sanduuqaan madow dooni mayno, ma doonayno, hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug, wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeedaan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno, ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka wata oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca u diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel ha lala istaago, qoladii isku dayda gacan bir ahaa lagu qabanayaa. Soomaaliya, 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 Soomaali diidka ha dhaco. Xasan Sheekh dhoon, Xasan Sheekh dhoon, Xasan Sheekh dhoon, wixii wata dhoon. Waxaa weeye Galmudug diijidhow joogta Allah ka dhigo. Galmudug waa Galmudug, magaca Galmudug waa Galmudug. Wixii isku dayana waa lumahayaan, dilaabaana ka qaadi doonaa. Asalaamu calaykum.
Dabcan sida aad daawateenba, xaaladda Caabudwaaq maanta waa sidaas, iyadoo beesha Mareexaan ee degan Caabudwaaq ay leeyihiin annagu dagaal ayaan ka xignaa in Liibaan Shuluqna loo keeno. Waxay taagan yihiin Liibaan Shuluq marnaba nama soo maro, Liibaan Shuluq waa Xasan Sheekh labo. Haddaba su-aashu waxay tahay, yay tahay cidda gadaal ka riixaysa banaanbaxyadan? Ilaa hadda yacni ayaga ma sheegayaan, laakiin waxaa muuqata runtii inay yani soo bandhigeen awood muuqata oo banaanka taalla. Banaanbaxyada ayaana waxay yacni yihiin kuwo weliba ay leeyihiin waan sii wadaynaa maalmaha soo socda ilaa ay doorashada Galmudug ka dhacayso. Arrintaa waxay kusoo aadeysaa xilli Galmudug ay doorashooyin kusoo wajahan yihiin, islamarkaana indhaha lagu haayo doorashooyinkii Galmudug. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadal uu dhowaan ka sheegay waraysi uu bixiyey ayaa durba hadalhayn xoogan ka dhalatay. Muxuu yahay haddaba hadalkaasi yahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa difaacay doorka dowladda Turkiga ee sahminta shidaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in Muqdisho ay la shaqayn doonto cid kasta oo diyaar u ah Inay maalgashi ku samayso khayraadka Soomaaliya. Waraysi uu dhowaan madaxweynaha bixiyey ayuuna kaga jawaabay su-aal la xiriirtay sababta Turkiga loogu doortay howlaha sahminta shidaalka, xilli ay jiraan shirkado caalami ah oo waaweyn oo khibrad badan leh arrimahana ka shaqeeya. Xasan Sheekh waxa uu yidhi: Turkiga annaga shidaal inay noo sahmiyaan iyo ay naga soo doonteene, wax kaloo ka weyn haddii ay naga soo doontaanna diyaar ayaan ula nahay oo waynu siinaynaa. Gabagabadiina daawadayaal, haddii aynu eegno FIFA, hay-adda ugu sarreysa kubadda cagta adduunka, ayaa ku dhawaaqday in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan la siin doono dhammaan gunooyinkii iyo lacagihii uu heli lahaa intii uu ka shaqayn lahaa koobka adduunka. Go-aankan ayaa imaanaya kadib markii dowladda Maraykanka ay ka hor istaagtay Cumar Carte inuu ka qayb galo koobka adduunka 2026, inkastoo uu ka mid ahaa garsoorayaasha sida rasmiga ah loogu soo xushay tartankaasi. Sida ay sheegayaan wararka la helayo, FIFA ayaa go-aankan u gaartay si loo yareeyo saameynta ballaaran ee ka dhalatay maqnaanshihiisa tartankan uu uga maqan yahay Cumar Carte. Waxayna FIFA sheegtay inay markaa garab istaag xooggan u muujinayso garsooraha Soomaaliyeed, iyada oo ka xun caqabadihii dhanka socdaalka ee sababay inuusan gudaha u gelin gudanna waajibaadkiisii shaqo ee koobka adduunka. FIFA ayaa sidoo kale raaligelin ka bixisay daruufaha keenay in Cartan laga celiyo safarkiisii, taasoo dhalisay hadalhayn ballaaran oo ka dhex abuurtay bahda kubadda cagta iyo taageerayaasha ciyaaraha ee caalamka. Dhacdadan ayaa si weyn looga falceliyey gudaha Soomaaliya iyo dunida oo dhanba, iyadoo arrintan ay noqotay mid hadalhayn xooggan dhalisay. Xiriirka UEFA oo qeyb ka ah FIFA ayaa isaguna waxauu ku dhawaaqay in 12-ka Agost ciyaarta Super Cupka ah ee dhex mari doonta PSG iyo sidoo kale kooxda Aston Villa in markaa Cumar Carte uu qaban doono. Cartan ayaana noqonaya garsoorihii ugu horreeyay taariikhda Afrikaan madow ah. Hadda Soomaali ma ahaya, waa ninkii ugu horreeyay taariikhda Afrikaan ah ee ka qayb gala ama qabta fiinaalka tartanka koobka adduunka, waa dabcan koobka Super Cupka aan dhaho. Daawadayaal, arrintan ayayna dad badan leeyihiin Cumar Carte in loo diido inuu Maraykanka galo fursado badan ayay siisay oo jidad badan ayay runtii u furtay. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibadeeda meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waa ku mahadsantihiin la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheena halkan kula wadaagno. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.